Iga gala idinka shaqadaa cidda idin gelisa wa ayo yaa intaan qabto baan xashiishka ku darayaa kulli, markaasaan soo fadhiisanayaa, hooyoy hooyoy baan shidanayaa. Haye, maxaad iga bedeli kartaan? Midaada kaleeto, aniga yaad igu khaldaysaan walaal? Cidda aad igu khaldaysaan waa ayo? Soomaalida aniga lacagta isiisa waa kuwe? Soomaalidan lacagta igu darsatay waa ayo walaal? Lacagta Soomaalida.
Ee ilmaha laga qaatay gabadhaas waxay xaq u leedahay inay nafteeda maaweeliso oy raaxaysato. Lacagtana dad baa siiyey oo u gartay, waxayna xaq u leedahay lacagteeda inay ku raaxaysato, ninka yarta ay ku aroosto. Waa in looga masayraa gabadha yarta ah. Gabadha yartaa quruxleyda ha raaxaysatee, jawigeeday qaadanaysaa. Gabadha uga baxa hawada, madaxay soo furanaysaa, culayska haysta idinka ma dareemi kartaan. Lacagtu maxay tartaa? Lacag waa in lagu raaxaystaa. Waay lacagteeda yartaa maxaa looga daba laalaadaa? War lacagta yartaahay Queen Caaisho xaq bay u leedahay inay baashaasho. Adeer macaa, noo baashaal, iska soo raaxayso, meeshaa rabto u dalxiis. Dad xunoo dhubuq dhubuq leh warkooda ka bax. Waryaal, gabar saddexdeedu ilmihii laga wada haysto oo hal cunug aan haysan leedin, maxay u dalxiisay? Qubrusay tege, Turkiyay aade, doonay raace, diyaaraday fuule, gaari yar oo ay wadanaysaa. Haa, ninka yartay guursane. Hadday nin guursane, manaaga guursanayd? Hadday nin ay jawi la soo qaadanayd, manaaga jawi la soo qaadanayd? She have to enjoy herself, okay? All right, you know what I'm saying? Ha, Queen Aisha, she have to enjoy, she have to relax. Ha, raaxayso, iska baashaal adeer macaan, baashaal qurxay adeer ii baashaal. Ani sidaba gabadhaas jiniya iska jecel oo iska taageeraa, ma fahamta? Qof maskiin ah.
Saad arkaysaanbo, gabadhaas aa muuqaalkeeda idin soo qaaday Caasho Yar iyo codkaas kale aad maqlaysaan Daahir Calasow oo si adag ooga hadlay. Gabadhaas Caasho Yar ayaa saacadihii ugu dambeysay Soomaalida ay aad iyo aad ugu dheganaayeen, ayagoo leh lacagtii loo aruuriyey, lacagtii aan oon usoo aruurinay, lacagtii la siiyey ayay saan ku samaynaysaa, saanay samaynaysaa. Gabadhaas marka xaaladeeda Soomaalida in badan ay ka warqabaan, in badanna kama warqabaan. Ayadana wataa soo fadhiisatay ay ka hadashay Soomaalida ku dhegan ayay ka hadashay. Waxay dhahday: "Maxaa liigu dhegan yahay? Maxaa liga rabaa?" Horta gabadhan maxay khalad oo samaysay ay Soomaalida ugu dhegan yihiin? Gabadhan wax khalada may samaynin, wax nafteeda ay ku farxadgelinayso ayay samaysay, maadaama ay tahay hooyo murugo badan dareemayso, hooyo ciyaalkeeda laga haysto, ayadoo farxad inay nafteeda siisan rabto ayaa intay meel xeeb ah tagtay ay dooni yar raacday, ayadoo iska baasha ay soo gelisay. Intii baa lagu haystaa. Waxay leeyihin markaa: "Maxaadba u baashaali kartaa? Seedba u baashaali kartaa? Maxaa kaa gala waxaas?" Soomaalida marka mar kaste waxay ataagga saaraan ama ay raadiyaan waxaan loo dirsanin. Ayaga hadday intay guri isku xirto oo maanta meeshaas ay ku xanuunsato, cid Ilaahay untay oo garab istaagaysa ma lahan. Markii ay maanta farxad ay dareentay oo tolkeed ay u kaceen ama Soomaalida qayb ka mid ay u kaceen oo wax loo aruuriyey oo garab la siiyeyna, farxaddeeda kuwaa ka xun oo maanta le maxay u baashaalaysaa, may guri isku xirto, may saa noqoto. Guri hadday isku xirto maxay faa'iideysaa? Balse adi hadday guri isku xirto ay xanuunsato gabadhaas, maxaad ka faa'iideysaa xanuunkeeda? Ilaa hadday murugo haysataa oo ciyaalkeedia ka maqan. Waxaan intaan ay u samaynayso inay nafteeda farxad u hesho, inay enjoy garayso, inay meel kasta ay nafs ku darmayso inay aado. Waad og tahay hooyo ilmo ka maqan yihiin, saddex ilmood laga haysto, oo maalin kasta xitaa aan marmar inay u tagta aan la ogoleen waay. Gabadhan dadka dhan way ogyihiin. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa Soomaalida ku dhegan gabadhan ka fuqo oo gabadhan faraha isaga qaado. Gabadhan ayadaaba in kaga baahan garab istaag iyo inaad Ilaahay u baridaan in ciyaalkeedi uu mar un gacanta ugu soo celiyo. Adiga waa haddaad hooyo tahay ama hooyadaa kaa maqan tahay, waa dareemi lahayd cunug yar oo hooyadiis laga qaatay oo dad kale ay ka qaateen maanta dhibaatadu dareemayo, waad og tahay. Sidoo kale hooyo cunugeedii ka maqan yahay, saddex cunug weliba oo dad ay ka haystaan oo xoog looga haysto, adba haddaad ahaan lahayd maanta waxaad dareemi lahayd waad og tahay. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, dadka ku diganayo ama laifafka inta kasoo furtaan dhahay "Gabadha maxay saa u samaynaysaa? Gabadha maxay saa u samaynaysaa?" ha laga leexdo, gabadhan iska dhaafa. Only waxay kaga baahan tahay inaad u ducaysaan. Ilaa waxaa soona soo socdo, waxaa laga in ducadiina loo aqbalo, inaan u duceyno in Ilaahay ciyaalka gacanteeda ku socday. Intaas bes ah ugu duceeya, wax kale inkama rabto. Anigana waxaa idiin sheegna xasuusinaya, maadaama bil Ramadaan oo barakaysan ay soo socoto, aan u wada duceyno in Ilaahay uu gabadhaas ciyaalkeeda u soo celiyo. Idinkana waxaadba ka hadlaysaanbo laifaf ay soo furatay ama meele ay dalxiis yar waadaad ku dhegantihiin. Ani marka waxaan dhihi lahaa.
Gabadhaas aan u duceyna, Soomaaliyey. Hooyada Soomaaliyeed oo faraxsan, hadday faraxsan tahay waa hooyada camal. Adduunka nin jecel ma jiro hooyadii oo murugeysan inuu arko. Gabadhan yaraanteeda iyo fayskeeda yar yuusan idin sirin, waa gabar hooye oo sharaf leh. Waxay uurka ka dareemaysana Ilaahay unbaa og. Ninkii hooyo hooyo unbaa dareemi karto, ilan adoo hooyo ah, saddex cunug dhalay, saddex cunugna maanta xoog lagaaga haysto, wixii aad dareemi lahayd ayay dareemaysaa. Marka gabadhan ani waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, yaanan ku diganin, haddana xanuun kale yaa loo abuurin. Life bay soo gashay, nin bay inta la aaday, bad bay gashay, waxaas dhan adig wax Ilaahay untay oo ku qusay mala. Nin walba noloshiisa asaga ayaa og waxa farxad gelinaya. Adiga waxay ku farxad gelinaya adigaa og, Caasho yarna waxay farxad gelinayo ayadaa og. Ani marka waxaan leeyahay, gabadhan aan ka dhammaano ducadaas, aan ku garab istaagno in Ilaahay siday rabto niyaddeeda u yeelo. Waa walaasha, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar gabadhaada camal ah. Murugada aad gabadhaada u dareemi lahayd ama ood oga nixi lahayd ayay maanta dareemaysaa. Marka farxaddiias ka qaadato, hadday fiil ku dareemayso faraha laga qaado. Intaas markaan gabadhan oga soo baxo, ninkii odayga ahaa oo Daahir Calasow ahaa gabadha ayuu si weyn u garab istaagay. Waad arkaysaan wax uu leeyahay, waana sax. Hadda maashaadma meeshii rabtaa ado, maxaad ku haysataa gabadhan? Wax lagu haysta ma lahan. Daahir Calasow marka waa ninka keliya maanta ummadda dhibaataysan ama hooyooyinka ay ku ooyaan. Haddana gabadhan suu u garab istaagay iyo waxa uu leeyahay waad arkaysaan. In badanna wuu ka difaacay. Wuxuu leeyahay gabadhan ha iska baashaasho, maxaa inka galay? Waa sax, gabadhan nafteeda ayadaa bareefad u ah, wax xumaana kuma haysataan oo malihidiin waxaanay soo samaysay, waxaanay samaysay malihidiin. Waxay samaysay wax yaroo iska basiid, ayadoo nafteeda ku farxad gelinayso, ayadoo qaawan maysan soo gelin, ayadoo dembi samaynaysa maysan soo gelin. Waxaad ku haysataan marka waxay tahay maxay la faraxsan tahay? Farxadda Ilaahay baa bixiyay walaal, adi maa taada maa, Ilaahay baa bixiyay farxadda, farxadda Ilaahay baa bixiyay. Marka in Ilaahay farxadda usoo siyaadiyo aan faatixada marno. Daahir Calasow marka gabadhan si weyn ayuu u garab istaagay. Dadka ku maanta ku mudaharaadayo ama social media kaga dhegan, wuxuu yidhi gabadhan akhtiyaar ayay leedahay, meeshay rabtay aadi kartaa, hadday rabta nin bay guursan kartaa. Hadallaa uun ku yidhi waxaa ka mid ah, ma idinka idin guursan lahayd haddaysan nin guursan lahayn? Waa sax, yay guursan lahayd? Nin bay guursani, nin hadday isguur ma gabar bay guursan lahayd? Daahir Calasow marka mar kasta waxaad arkaysaa inuu number one ka yahay dadka difaaco dumarka, ama markii maanta xaalad ay kusoo wajahdo dumarka ninka garab istaago ayuu ka mid yahay. Hadda saddex habeen oo isku xigto waxaad arkayseen, 4 habeen baan dhaho, lama tirin kara xataa, dad badan oo social media maxkamadiisa Facebooka ka furan tahay oo dad dumar badan oo dhibaatoonayo oo nimankooda ay soo xumeeyeen ayaad arkayseen. Xalaa ugu dambeysay gabar ciyaalkeeda ninkii uu ka qaatay, saddex gabadhood uu ka qaatay, uuna u diiday inay xitaa aragto ayaa live u saarnaa. Uu oga hadlayey, uu oga dhameeyey, uu markii dambe uu yidhi gabadhaas si deg deg ah waa inaad u siisaan ciyaalkeeda aad u siisaan. Habeen kaloo ka horreysay gabar iyadana nin uu qabay inuu fur u diiday oo lacagtii biilka uu siin jiray uu ku xiray ayuu u dhameey, aad arkayseen. War hal habeen ma habeen kaste Daahir Calasow waxa uu dhameeyo waad arkaysaan. Haddana maanta gabadhan suu u difaacayo ama u garab istaagan yahay waad arkaysaan. Daahir Calasow waa nin odaya, waxaan leeyahay hore u soco. Waa ninka maanta dumarka Soomaaliyeed markay cariiri dareemaan ama culeys ay dareemaan ama ninkii ay meher ka qaadan, ninkii bes ay wacaan, ma ninkii bes ah ay wacanayaan waay. Xasan Sheekh Maxamuuda dowladda federaalka madaxweyne ummadda dhan madaxweyne may wacdaan? Ma wacayaan. Daahir Calasow ay wacanayaan. Markuu wacdo ninkii ay dhibka ka sheeganaya uu soo qabanayaa, wuxuu u sameeyaa si alla say rabta. Hadday lacag rabto, lacagtu meeshaas ugu aruurinayaa. Hadday rabtay wax kale ay rabtay oo nin laga hadlin, waxaas sidaas u sameynayaa. Hadduu ciyaal ka maqan yahayna saas ayuu sameynaya Daahir Calasow. Marka waxaan leeyahay hambalyo, horumar wacan. Gabadhanna si weyn ayuu u garab istaagay, hadalkeed arkaysa. Ani waxaan hadal lagama rabo gabadhan, maadaama aad tahay nin oday ah galgal badan, adoo qabiilna u fiirinayn horaan, maadaama qabiil aadan fiirin, adoo qabiil u fiirinayn, gabadhan Soomaali weyney hal iskaashado, ha laga shaqeeyo gabadhan sidii cunugeeda loo heli lahaa ama loo siin lahaa, ha laga shaqeeyo oo dadka ciyaalkeeda cunugii ma saddex cunuga ka maqan, saddex cunug sida loo siin lahaa falankeeda hala qabto, oo sidii loo garab istaagi lahaa falankeeda hala qabto. Dadkan gabadha ku dheganna iska daayay. Bal sida Daahir Calasow camal uu dumarka u garab istaago iyo ninkii la Asad Xaajiyow inaad u garab istaagtaan isku daya, laakiin aad isku dayina inaad dhibaataysaan gabar yar oo walaasha ah oo masaakiin ah oo maanta xanuun hadduu ku dhaco adiga ku dhibay. Ila waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaali, ciyaal bay hooyo u tahay, dad baa waalid u ah. Xanuunka ayada soo gaara adnagu ku soo gaarayaa. Sida walaasha xanuun hadduu ku dhaco ood u dareemi lahayd waa inaad u dareentaa. Aniga marka waxaan leeyahay, war gabdheheen waa dahab, gabdheheen aan wada ilaashano. Tii cunug laga haystana hala taageero sidii cunugeeda loogu soo celin lahaa. Tii horumar samaysana weeldhan hala dhaho, horey u soo hala dhaho, laakiin ha isku dayina inaad gabdhaha niyad jabisaan. Si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, meel fogna gaarsiiyo, xooga kasoo meeshan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.